La qaaday, meeshaasaa la geeyey, waa la jir dilay, waa la toogtay buu yidhi. Adiguna waa tagtay meeshii. Adigu goobtii uu ninku yaalay baa tagtay mise markii magaalada la keenay baa tagtay?
Anigu nin ciidanaan ahay baan ku yidhi.
Ma ciidanna tahay waad noo sheegtay. Ma waxaad tagtay goobtii uu yaalay meydku ee asalka ahayd ee la geeyey lagu dilay, mise waxaad aragtay markii magaalada la keenay meydka?
Ciidankii baadhista u tegey baanu ku jirnay.
Maxaad ku aragteen markaa meydka?
Wax raadoo meeshaa laga helay ma jirtee, qof inta lasoo qaaday meesha la dhigay buu ahaa. Baadhistana dowladda
Maxaa markaa ku ogaateen in la soo qaaday iyo in meesha lagu dilay? Maxaa idin kala caddaynayay?
Ii kaadi. Waxa weeye, haddii meesha ninkaasi lagu dilay, calaamado badan baa ka muuqan lahaa, qasharkii baa laga heli lahaa. Waxa weeye, haddii isdifaacisu isdifaacay oo markii hore gacan loola tegay ay jirto, waxa weeye waa la arki lahaa, raad buu kaga tegi lahaa meesha. War xitaa meesha
Imise xabadood baa ku yaalay?
Ii kaadi. Xitaa meesha dhiig badani ma ool. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Haddaba hawshaas baadhis baa ku socota, ciidanka ammaankana gacanta ku haya.
May senator, Su-aalahan iiga jawaab adoo aan ku dheeraanaynin. Imise xabadood baa ku yaalay?
Muhiimka xoro su'aal, hal su'aala muhiim noo ah. Ninku meesha miyuu ku dhiig dhiig ma uga tegey? Ma qof soo dhiig dhammaaday oo wuxuu ahaa muddo u dhaxaysa, mise qof hadda la dilay oo wuxuu u ekaa?
Xorow garaad, adiga
Taliye.
Laftirkaagu sidii qof shacab aha iila hadlin. Waxa weeye, waxyaalo badan oo halkan aan mamnuuc ka abaa jira.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay taliye, laakiin waxaan doonayaa shacabka, waxaan su-aalaha ku weydiinayaa shacabkaan doonayaa inaynu wax u iftiimino. Waad garat sooma? Ila soco.
Booska waanu tagnay, waanuna istaagnay. Wax calaamada oo ka muuqanaya, ama dhiig qubtay ha noqoto ama ha noqoto qashar.
Aad baan idin salaamayaa inta madasha saaran. Adeerkay Gooxna bal su-aal, Xoorna su-aal baa weydiinaya, codka igu soo noqonaya. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin soo halgamay oo waqti dheer dadka halgan kusoo bixiyey. In adeerow, calankan u halgamayey iyo mabaadiidan u halgamayey iyo aragtidan u halgamayey, beelihii Hartiyeed hadday yidhaahdaan ka tanaasul, alle waa kula soo halgamaya, ma uga tanaasulnaa? Alle ujeedka hadalku saasun buu dhacaya, taas halkaasaan dhigaya.
Maya.
Waxaa weeye marka waxaanu doonaynaa, war horta waxaan xaggee ka yimaadeen? Amaamirtan xaggee ka timid? Waxaynu ogeyn berihii u dambeeyey oo uu bilowday socdaalka ra'iisul wasaaraha inuu ku yimaado deegaamada SSC Khaatumo in wax badan laga faafinayay. Hebelow buu yidhi, nin baa ku caayayey. Markaasuu yidhi, muxuu ilahaa? Markaasuu waxaas wuu ku caayayay. Markaasuu yidhi, kaa awalba waa is ogeynay, ma wax kale miyaa ii sheegaysaa? Kan i dor dee xabad baynu isku haysanaa, isagu shar iyo khayrba wuxuu doonaaba ha sheego. Laakiin walaalahayno dadkii ugu badnaa ee social mediaha propagandada ka faafinaya bay ahaayeen, oo dhinac kasta loo dhigo. Haddii xagga warbaahinta, weliba warbaahintooda kuwa afka dheer, waxaa ka mid ahaa Jibriil Qoobey baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Geelan Miidiyahana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa mid kale oo isaguna, maxaan ku sheegay, Maxamed la yidhahdaa ka mid ahaa. Warbaahintooda tuugu afdheer bay ahayd dadkii propagandada fidinayay. Okay, amaamiirtanaa timid marka caawa. Sacayga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey baa la yidhi. Ninkan meeshii sidii loo dilay iyo aragtidii maaragtay ka dambaysay iyo shirqoolkaasu noocu ahaa baan wax yar idinka dul taabanaya. Ninkani qusul buu ahaa, nin deegaanka u dhashay buu ahaa, reer SSC Khaatumo ah, nin DDS ka soo jeeda buu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayay bilihii u dambeeyey amniyaadka sidii la isugu xidhi lahaa DDS iyo SSC Khaatumo buu u kala wadaynayey. Marka uu yimid meesha la yidhaahda Lascaanood oo ra'iisul wasaaruhu uu yimid, dadkii soo yimid buu ka mid ahaa. Oo de waad aragteen sawiradiisii uu la galay Cabdimadoobe iyo, maxaan kuu sheegay, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya iyo
Ilaa iyo Axmed Budul iyo xitaa gruubkii ka imaaday DDS waa kala soo.
Haa, yuu la galay iyadoo laga duulaya marka nin khamiirana uu ahaa.
Ku daray Axmed Budul dhaantoon bay ku yaqaanaan, waa sargaal. Markaas Axmed Budul hadda waan hayaa isagoo iyagoo video maqal iyo muuqaal ah.
Absolutely, haa. Iyadoo laga duulayo isku xidhka noocaasa, wafdi badan oo DDS ka timidna ay timid, laakiin kaamaradu aysan qaban, oo u badan weliba ciidamaha laamaha ammaanka ah ay yimaadeen, oo weliba DDS u badan. Iyadoo halkaa laga duulayo amaamirada halkaa marka ka xidhantay oo laisleeyahay amaamiradan hadday xidhanto ama halkan uu xadhiggaas uu xidhmo, waxaa imaanaya Aragtiyooyin kale iyadoo halkaa laga duulayo ba horta amaamiirta ninkan loo dili. Waxaa kulmiyey waadha iyo maxaa dibigayga sacayga naase adag maxaa kulmiyado markii uu soo qaaday nin wariye ah oo aan ahayn sirdoon, oo aan dowlad u shaqaynin, oo aan ka tirsanayn laama amni, oo aan ahayn, maxaan kuu sheegaayey, nin dowlad u shaqeeya, oo aan ahayn qof shacaba ah, oo aan ahayn midnaba ka shaqayn dowlad kale iyo xad dowladeed kale. Horta xogtan suu ku helay baa waxay ka turjumaysaa inuu amaamiradan wax ka ogaa. Sababta ay tahay, qofku markii uu wax og yahay oo wixii aan ogahay oo wixii aan la socdo oo meesha ay marayso iyo meesha ay ku socoto iyo say u dhacayso iyo say u dhammaanayso iyo say u socaysato, markii aan la socdo oo taaka taaka oo la socdo, markay wixii dhacaan waan sheegayaa. Sababtay tahay dee warbaahin reer Khaatumo, mid maamul iyo mid shacab iyo mid bulsho iyo mid rayid, midna kama soo bixin. Markay ka soo baxday ma soo saari karo Maraykan qof wariye oo jooga Turkiga wax qarsoodi oo ka dhacay ama fal markaas, maxaan ku sheegay, shirqool oo ka dhacay wixii Turkiga ka dhacdo ma soo saari karo qof wariye oo shacaba. Taas waxay caddaynaysaa oo caddayn rasmiya u tahay ereyadii u adeegsaday ah hotel baa lagala baxay, telefoonkiisii baa la baadhay, waa la jir dilay, kabacdina xabadaa lagu dhuftay. Okay, markii telefoonka lagala baxayay wuu ogaa, markii gurigiisa lagala baxayay wuu ogaa, markii la jirdilayeyna wuu ogaa, markii xabadaha lagu dhuftayna wuu ogaa. Sababtay tahay intaas oo xog ah muxuu u sheegi waaye? Su-aasha labaad iyadana dul hoganaysaa, Burtinle waxaa lagu dilay caawa lagu soo qoray, halkaa laba nin baa lagu dilay, mid ganacsatay, midna uu u shaqaynayo Golis u shaqaynayo. Way xogta muxuu usoo raacin waaye? Uu dhihi waaye saasaa loo dilay, qaabkaasaa loo dilay, nashqadaasaa loo dilay, taabtaasaa loo dilay, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, muxuu u dhihi waaye? Taas waxay caddaynaysaa amaamiradan dadkii ka shaqaynayay inuu qayb ka ahaa. Bilihii u dambeeyey ama saddexdii bilood, shan tobankii bilood u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii bilood u dambeeyey, ama intuu madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiyi uu tegey Muqdisho tegeyna, warbaahintii isaga iyo ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaayey, Jibriil Qoobey, warbaahinta inta badan propagandada u fudinaysa bay ahayd reer SSC Khaatumo, inta badan aad uga shaqaynaysay buu ka mid ahaa. Wuxuuna bilaabay propagandada noocaasa maalintii Cabdilqaadir uu tegey, maxaan kuu sheegay, Muqdisho, kabacdina itixaankii ummadda Soomaaliyeed uu yimaadin Lascaanood. Maalinta propagandada u bilaabay ilaa tudhaydan wuu wadaa. Ilmaada reyaalo, haddaba reer Khaatumo waxaan idinku soo gunaanudaya.
Caafiyo inaad ku watay caafiyo.
Iisoo dhiib, anna iisoo
Ha, ereygaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilmaada reyaal, waxaan idinkaga tegaya haddaba dhallinyaradiina reer SSC Khaatumow, hadal dhig ha inii ahaado abwaankeenii weynaa, Allaha u naxariistay, Jaamac Kadiye. Muxuuna yidhi? Milyuun cadow inaad leedihiin laabta ka ogaada. Ilmaada reyaal, halkaasay xaaladdu maraysaa. Tan kalena 99%na waa la hayaa, cadeymaheedii iyo buruufkeedii iyo raadkeediina waa la hayaa, meeshay ka soo bilaamatay iyo meeshay kusoo xidhantayna intana waa la ogyahay.
Laandheere.
Marka aad baan idin salaamayaa.
Waxaynu u dhiibaynaa Cumar MJ. Siidaa Cumarow.
Anaa ka soo riyay, anaa ka soo siiyey.
Siidaa abwaan waaye, siidaa abwaan.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa sayidi
Cumar muxuu la cararay? Cumar maxaa dhacay dee markii abwaanku qaatay? Siida.
Aahe.
Celi, soo celi Cumar, soo celi.
Aahe, horta niyaho horta inaad ero Horta horta nabiga Maxamed ee Mustafa khayrulaha lagu saliyo niyo waxaad moodaa Ilaahayna ha laga cabsado.
Soo noqo, Cumar, soo noqo. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad.
Allahuma salli wasallam caleyh. Waaya, horta niyo waxaad moodaa in qalbiyadu inay istaageen oo dadkii macnaha qalbigii duxdii iyo qoyaankii ka tegey. Arrimaha hadda horta siyaasadaha iyo waxyaabaha intaan la gaadhin waxaa ka horeysa geeri culus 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 oo xanuun badan oo jiriimo weyn ah oo walaal muslim ah laga galay oo aan xaqdarro cid uu wax ku yeelay la garanaynin baa ina dul taalla. Marka horta qof walba Ilaahay ha u naxariisto, marxuumka ha soo dhaho, Ilaahayna xaqdarradaas lagu dilay ciddii xaqiisa gashay ha birbiriyo, jannatu firdowsana Rabbi kitaabkiisa waxaa weeye midigta ha ka saaro. Ninkaa hadda sawirkiisu uu kaa sarreeyo oo madaxda ah oo cid uu dulmay aan weligii la arag, hadduu cid doonayo inuu laayo awooddiisa waa dareemi karaysa isnoodiisi weeye. Qof maanta Etoobiya la shaqeeya ama Etoobiya shaqaale Etoobiyaan ah oo waxa weeyaan
Kan maaha ninka dhintay dee.
Ninkii waxaan sheegayaa Waan garanaya midkan, waan garanaya oo isaguna waa kan.
Ninkani waa ninkii tabiyey weye, wariyihii. Ka marxuumkii, Allah u naxariistee, waa ka marxuumkii.
Wareedha waan aqaanaa dee, anigu si toosaan u aqaanaa, shaqooyin kaloo xitaa soo qabtay baan aqaanaa. Nice bile waxaa la yidhahdaa ninkan Faarax Bariis baa la yidhahdaa. Sargaal culus weeye, sargaal culus oo laanta sirdoonka ee waxa weeyaan beriga Ererge ilaa iyo gobolka Canfarta, ka Oromiya iyo ka Soomaalida. Marka nin wuxuu ahaa aan dadka danaha Etoobiya u shaqeeya aan ahayn, dadka waxa weeyaan danaha maaragtay waxa weeyaan Soomaalida uu la gobolka yahay ee DDS, waxa weeyaan geyiga Soomaaliyeed danaha iyo duruufaha ku haysta iyo arrimahooda iyo waxyaabahaas maareeya buu ahaa. Ma ahayn nin heer qabali ah, nin wuxuu ahaa heer gobolka oo dhan ah. Marka arrintu marka culayska ay leedahay baa waxay tahay meelaha ummadii ay isugu dhacdo ama cawaaqib xunta waxyaabaha keena nambaraan la tataabanin baa jira. Hadday soo baxda ninkaasi maxaad magaaladaada u tagtay ama maxaad ula siyaasad tahay, qabiil aan futo iyo tamar ku dhaamin dadkaba oo noqonaya inay ku caddaatay inay imaadaan, waa waxa ummada isugu rogmadaan wey. Wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Maanta waxaa macnaha badhankii cadaabta oo la taabtay waxaa noqon kara caddayn yar inay timaado oo ninkaas waxa weeyaan Soomaalidu waa qabiil, qabiilkaa la siman ee Puntland degan inuu xaqdarradii uu waday uu ku soo koobo shaksi xasaanad leh oo dowlado ka socdo oo gurigooda duleedkoodii jooga oo aan dhiig uu cid ka qaba aysan jirin, keliya dantayada kaamaanaan dhex arkin in loo waxyeeleeyay hadday soo baxdo, waa arrin aad u khatar badan weeyaan. Waa arrin wixii lagu haminayey iyo suura suurihii iyo saanay noqon kartaa iyo waxaasoo dhan ba gembidi karta wey. Waa arrin maamulada dhan ba halkaa inta loo dhigo dadku isku dili karaan. Macnaha waxa dhan ee meesha lagu hayo saa ka qiimo badan. Marka leegax bal waxaad qiyaastaa biyada uu joogo, tahriib iyo Libiya inuuna gelin, doonin lamaysan qallibnin, aradku ku dhashay nin jooga, cid uu dilay aan la garanaynin, dilka loo geystay bal xanuunka uu maray qiyaas. Markay rag cidhibaha kaga taagnaayeen xanuunka uu shakhsigaasi dareemay. Haddaad dembiila too dembi inta cid ka soo gashay lagu daba joogo, waxaad marta wax loo qastiyey ma qiraadha, waad garanaysaa asbaabta ay kugu dhacayso. Laakiin adigoon cidna waxba ka wadanin, haddii ay dad kaa xaqdaran inta kuraamaha kaaga istaagaan, xabad madaxa kaaga jebiyaan oo waxa weeyaan qori afkii lagugu qabto, lagu jirdiyo, lagu baalkiyo, macnaha xanuunkaasi waa mid ka duwan ummad xanuun shaksi loo geystay maaha, waa ummadda oo dhan xanuun laga galay. Qodobku niyahow wuxuu ku kooban yahay soo joogso laga waayaa, soo jibsaa laga helaa. Cid la weydiinayo iyo cid muran muran iyo waxaas iyo ma ahan. Ammaanka waxaa loo adkeynayay maalintuu ra-iisul wasaaruhu joogay, waa la garanayaa asbaabaha meesha ka imanayeen. Marka uu tegeyna dadkii halkaa maray meel kastoo ay kala aadaan kan keliya ma ah, khatar inay ku sugan yihiin waa la dareemayay. Raacda reeb baa la yidhaahdaa ninkani. Si kooban, anu nin reer Laascaanood baan ahay, magaalada ku xidhan. Ninkani laba habeen buu ka maqnaa magaalada Laascaanood, Garowna uu ka soo muuqday. Cadaymihii baa la ayaa cad inuu meesha ku sugnaa, inuu Garow ku sugnaa oo hoygiisii iyo gurigiisii maba deganin, meesha socotu ahaa. Eeg rag ninkani wuxuu ka soo dhex muuqday siyaasaddaasi ay diidan tahay. Tusaale, ninka caawa federaalka doonaya inuu wax yeelo, dameer labadiis ogood baa ina Diyaana iyo ninkii kasoo ag muuqda isku mid buu arka. Puntland maanta waa la ogyahay ina Diyaana cid ugu neceb yihiin marka laga hadlayo siyaasadda Puntland dani hogaamiyo. Dhinaca kalena sargaalkay ugu neceb yihiin waa la garanaya, Cabdimadoobu noqonaya, sababta qof ka saameyn badan ma joogo meeshaas. Labadaa dhexdooda ninka galay haddana Garowe aaday isagoo diblomaasiyaddii arrimo eegayna waxaa isdifaaci doonaan u malaynayo. Waxaas baaritaan uma baahnaba. Itoobiyana caawa way ogtahay, Khaatimana way ogtahay, Soomaaliyana way ogtahay, cid walba way ogtahay, maba haba galgalashaba. Dariiqadeeba marka uu qaadanayaa dembigani? Ilaahow waxa weeyaan maaragtay arrimaha qabooji mooyaane, waxyaabahan aad ka sheekaynaysaan iyo gaylan iyo waxaan war gaylan maxuu ku dhaamaa? Si cad oo kooban baa loo odhan karaa ninkaasi ra-iisul wasaaruhu u yimid, labadaas sargaal buu sawir la galay, gurigiisa buu noqday, waa lagala soo baxay, waa la dilay.
Laascanood dilkeeda lagu soo tuuray. Marka waxaanaad ka hadlaysaan iyo idinkiibaaba qiil raadinayabo armaysaa tahay iyo waa la baadhi iyo wax baadhitaan iyo waxba ma jiraan.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Wax baadhitaan ma jiraan.
Anigu labada dhinac prosecutorkii baan ahay. Sug, sug, Cumar.
Waa la dilay, waa la dilay, taaseed cidda dishay waa la garanaya.
Cumarow, daqiiqad baa la Anigu prosecutorkii baan ahay.
Maxaa been loo sheegaya?
Cumar iyo Cabdinaasir baan isku xejinayaa.
Naga daaya ilmaada reer.
Iisu diiniyo, anaa daadahaynaya bahasha. Diiniyo, diiniyo, sug, anaa daadahaynaya inaad ka bax, ka bax, ka bax. Anigu labada dhinac baan u dhexeeyaa. Marka labada dhinac baynaan dhegaystaan doonayaa. Ma duusha fikraddu soo jeediye waad aragtaan. Ninkii ka horreeyey Caafi Dhuux waad arkayseen fikradduu soo jeediyey. Rag culculus bay ahaayeen, eedeemo culus baa meesha laga soo jeediyey, caddaymay sheegteen nimankaasi. Cumarow, arrinkaa maxaad ka leedahay? Sidee baad u aragtaa? Anoo Cabdinaasirna usoo noqon doona. Doobiyo, soo dhawow, adna waa ku imanaynaa iyo waxqabad iyo insha Allahu tacaala magabada iyo sida aad iyo aad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu kelmad waxaan ka leeyahay Garawe, kelmadna waxaan ka leeyahay Geylan, kelmadna waxaan ka leeyahay ninka kan. Okay, horta kelmad waxaan ka leeyahay Garawe. 600 oo qof ay dhagaysanaysa. Garawe ilaa Garawe ilaa Xaawiye Aadan baa laga cabanayay. Marka Maraykan dadko dhan baa ka cawda, ama waxaa lagu sheegaya sax ha ahaadee ama been ha ahaadee. Marka cabashada ninka ka yimaada Dhagax Buur, Garawaa lagu dilay, cirkaa rogmaya, tanaa la qabanaya, cirka ma af baa lagu rogaya? Cirka af miyaa wax lagu dilaa? Af miyaa wax lagu qaada? Mise ficil ba wax lagu qaada? Horta taas waxaan u arkaa iska baroor baan u arkaa, asaga iyo Caafi Dhuux iyo qofkuna hadduu iska barooranayo, dee inaad baroor wax ma samayso, baroor inaad wax ma samaysa, ficil baa wax sameeya. Garawa ilaa Xaawiye Aadan baa laga barooranayay, Garawa ilaa Xaawiye Aadan baa laga ooyahayay. Garawa weligeed waa laga ooyi jiray, dibna waa looga ooyi doonaa. Taa intaan uga gudbaya. Taa markaa intaan uga gudbo, waxaan usoo noqonayaa Geylan. Geylan waa nin wariye ah. Wariyana shaqadiisu waa tan oo kale, inuu wax dabagalo, inuu xogaha keeno, inuu dhacde, waa shaqadiisa weeye, waa shaqadu soo horta saxaafad mataqaana. Wariye maxay? Wariye war buu raadiyey wax dhacay. Marka wariye dembi iyo eed anigu aw galay ma arko. Sababa loo soo qaatan oo halkan loo keenana waxaan u arkaa maangaabnimo, waxaan u arkaa caqli xumo, waxaan u arkaa cuqdad, waxaan u arkaa xanuun. Waxaan hayaa laba kaliib baan hayaa hadda halkan, laba kaliib baan ku waan la wadaagi karaa. Labadaa kaliib waxaa laga soo duuba waa laba wariye. Midna waan xeeralayaha qaranka Khaatuma weeye. Ninkan meesha lagu dilay waa Laascaanood. Laascaanood waxaa ka tiriya maamul yidhaha Khaatuma ka tirisa. Waxay leeyihiin sirdoon, waxay leeyihiin nabad sugid, waxay leeyihiin boolis, waxay leeyihiin military kantaroole ayay leeyihiin. Maxaa marka
Cadee, Cumarow, sida loogu dilay bardiiga isaga kasoo dhamaato faranjeer ku jiro qaboobay oo
Muudgal, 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 waa caddaynta oo duwan baa hayaabe yaa moodani anu maadoo kale iska murmaya. Okay, waxaa ka hadlay weriye reer Khaatuma ah oo hadda waan haya, waa in la wadaagi kareen. Wuxuu leeyahay ninka kan Laascaanood baa lagu dilay, xalay baa lala tegey, gooja caddaa lagu riday, dilkiisiina baaritaan baa reer SSC ku hayaan, xabado badan baa ku yaala, jaifooyin baa ku yaala, baaritaan baa lagu sameeyey, kabacdina gara waa loo gudbiyey. Waa nin reer Khaatuma, waa nin reer Laascaanooda, waa nin weriye ah. Maxaa marka Yeelan ku haysataan? Kasoo gudub. Waxaan hayaayoo kale hadda oo in la wadaagi karaa xeer ilaaliyaha qaranka ama jamhuuriyadda ama maamulka Khaatumo. War xeer ilaaliyaha guud, waxaan wada shaqayn la leeyahay buu yidhi sirdoonka, waxaan xeer la leenahay buu yidhi laabaha ammaanka nooc walba leh, waxay shaqadii tahay tan buu yidhi. Ninka kan 3 bari ka hor bila soo hadlayay waa nin Caligeriya, hooyadii waa Jaamac Siyaad, taariikh dheer buu ka sheekeeyey. Marka hore Al-Shabaab buu ninka ka tirsanaa jiray, wuu ka soo goostay, lug bay xabad kaga dhuftay, wax noocaasa, dhaawac buu qabay, wuxuuna u yimaaday Laascaanood arrin qiyaad iyo baharsama oo rag iska laaya oo Wardheer lagu xidhayo. Anigu ninka inii taalla qiyaad iyo baharsama wax ka dhexeeyey halkaas si fiican uma faahfaahin calaashaan dad iska dileen.
Ninka Marxuumkaabaa macnaha ninka xabadda ku dhacda sheegay sidee ka tirsanaan jiray kooxda.
Yaabkan iyo beentan iyo umuurtan iyaga.
Ma duushayow, inaad armuud ka gal Cumarow.
Nabadoon buu ahaa ninka odaya.
Inaad armuud gal Cumarow. Ma ninkaas ma miyaa ninkaad ka sheekeynaysa, ninka marxuumka ah?
Lisa waa kugu celin, waa la fiiri.
Iigu soo celi.
Xeer ilaaliyaha waan kuu shidaya xataa maxaan kugu celin xeer ilaaliyaha Khaatumo.
Ii shidine, meeshan loogama baana wax la shidee. Muxuu ka tirsanaa baa tidhi ninkani? Sideeba ku dhaawacmay baa tidhi? Noogu soo celi.
Xeer ilaaliyaha Khaatumo wuxuu yihi ninkan asalkiisa wuxuu ka tirsanaa qolada Al-Shabaabka la yidhahdo.
Xeer ilaaliyaha Khaatumaa yidhi.
Xeer ilaaliyaha Khaatumaa yidhi.
Ku soco hadalkaagii marka.
Okay, waa ku haya anu ma aanu dadka iska hadla. Halkaasuu ka soo baxay. Marka dambe qoladan mataqaanaa qaxootiga ka shaqeeyuu ahaa. Kabacdina wuxuu ku biiray safaaradda Etoobiya u fadhida Garowe. Halka kana wuxuu u yimaaday arrin
Kuma nooguna darinta mayna qoobay baa idiin soo qaybiyey WhatsAppka.